Ilaa halka ugu sarraysa Koran Dhaqle iyo ilaa iyo gunta inaad beddesho oo la bedelo oo bayjaj cusub iyo yacni dhiig cusub dad ah lasoo taago. Haddaad se igu soo celiso tuuggii shalay guranayay, kii Riyaale ka gurtay, kii Ina Cigaal ka gurtay, kii Siilaanyo ka gurtay, kii Koran Dhaqle ka gurtay, aad igu soo celiso, isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayde buu yidhi Jaamac Kadiya Cilmi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waaye isbeddelkaa ka weyn beel yari waxay raadinayso. Beel yar habar annagaa codkayga kugu soo saaray. Habar Jeclo abaal bay idiin gashay, idinkuna u gashay. Wax allaale waxay Habar Jeclo idinku leedahay wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo Kaah baa u soo saarteen oo guddoomiyeah, guddoomiyena waa siiseen oo xirsiya. Wax allaale waxay idinku leeyihiin ma jirto. Ogaade, yaan siin iyo saadku iska kiingeli oo ha iska noqon aw reeryada la iska saaraye. Wix macnaha lagugu saaraya walaad ogaataa. Isbeddel, isbeddel weeyi, isbeddel baa la raadinaya. Waa gartay. Markaa waxa Garxajis doonayo inaad ku abbalay garaysa maaha oo ay boodaan harimo kuu qodaan oo kale maya arrintano kana caynkano oo aniga kadimada ay fadhiistaan ma weli gibishii kama rogin. Bal hadda eeg, isbeddel baa lagugu soo saaray oo dee intaas oo aad arkaysay laban laab baad uga badisay Koran Dhaqle, laban laab. Xitaa hadduu eyda soo gurto wadigii ku dilay 35,000 oo Oromaa baa u fooday Koran Dhaqle. Soo ma ogid? Waxba kaa qaadi waaye. Waayo ilaahiya isbeddel baa loo ololeeyey. Ummaddaa Gabooye, ummaddaa Ciise, ummaddaa Samaroon, ummaddaa Akishe, ummaddaa Ayuub. Bal Ayuub oo Sheekh Isxaaq kula sheeganayaan agaasimo ku lahayn ba waxaasaanu yaallaa. Hadhowna reer Sheekh Isxaaq baa meesha haysta laleeyahy oo magaca ku gumaynaysa. No, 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 waxaanu aqbalayno maaha. Waxa beeli doonayso waxa ka weyn waxa picturekaa la wada leeyahay baa ka weyna isbeddelkaa. Waa diideen. Waxaa ka heshaan waxba hayga siinina, waxaa ka heshaan waxba hayga siinina. Waxa ka muhiimsan iyadoo wax la wada yeesho, dhaqaalaa la qaybsado, horumar gobollada. Laakiinse wasiirkan ii kaxee oo dilaalkii Buurmadow wato walaakana halkan ii gee, halkan ana iga sii, oo tuuga oo khaayina oo aan ogahay oo shuwaala ku soo xidhay oo dow aad ka heshiis Sacad Yooni soo doonaya inay dilaan uu baabiiyey aad ka maslaxdeen. Waxaan aqbalaya maaha. Ilana waxaan u soo fuulay ilo laanta aad u soo baro, aad aad baan wax idiin baraya. Waayo anigu hungurina kuma shaqeeyo. 900 jeer buu Koranaqlaya dirkiisu la baayactamay oo halkan ay ka soo nimanka leexsan aynaa nala shaqee, annagaa projectiya wax ku siinayne. Ha ka yaabeen baan idhi. Ya waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Diiday, diiday, diiday baan se ka xigsaday buu yidhi. Ya haystaagin daaftoo nafta ha u daraanine dusha soo kor la yidhi. Ha ka yaabeen baan idhi. Marka annagu cawtal dariiq ma nihin, kumana shaqayno. Waxa aan ku wada tusay waa tusaalayaal. Maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin iyo hadhowba ma maqli karo. Qurba joogtu waxay doonaysaa wasaarad eeya, waayo iyadu waxay gelisa mooyaane waxba kaa qaadan mayso. Iyo waddankan qurba joog baa rangaraysa. Tuug luusara oo halkan ka luusara oo Salemaan Jaamac Qodax oo halkan ka tegey oo luusara aan maalin shaqo tegin ayaa imka Burco iyo Hargeysa dhinaca Ziizaan u taagan oo heryoonisa oo aad ogeydeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay baktigu u laba qadaa kaasoo midho badan ku soo socda. Ya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay doctor Baasha, si fiican baad u dhegeysay maanta. Karkariyana waan dhegeysanayay. Waxaan de kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaha maaragtay halkii ninkii Gurguurte iyo se koonfurtii baan kasoo bilaabaynaa.
Waaye.
Halkaas waxaa ka socota mashaqo xun baa ka socoto oo Xamar ilaa iyo Gedo 1000 kilomitr ayay isku jiraan.
Waaye.
Waxa uu daabulaynayo, uu gurayo, uu ciidamo ku gurayo ciidankii Soomaalida ee dhallinyarta ahaa ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama Soomaaliya ay daafacaan ayaa laga horgeynayaa ninkii kale Axmed Geedan Naar isaguna.
Waaye.
Kowde halkaabuu isaguna kasoo afuufayaa, kana halkaabuu ciidanada ka guraya oo diyaaradaha lagu guraya. Kharashkii Soomaalida la siin lahaa maatida baahan, dadka agoomaha, dadka daadku qaadeen, dadka dhibaataysan, dadka Xamar ku baaba'ay, kharashkii la siin lahaa waxaa lagu saxayaa oo la doonaya inaan lagu meel mariyo danta Xasan Sheekh buu doonaya. Kow, taasi waa tu xaaraan ah oo Soomaalidu inay dhinac u wada jeesato, ay arrinkaa ka wada hortagto ayaan anugu ka codsanayaa dee Soomaalida weeyaan inaan dhalinyartaan la isku leynin.
Sax.
Raggan wada madaxa waaweyn le maaragtay kuraasada fadhiya inay dhalinyartaasi afiniirkooga sugaya ee waktigoogu maaragtay maanta u bislaaday ee jaamacadaha ka yimiday ee iskoolada soo dhigtay nin walaalkiiya dil inaan la odhano maaragtay aan laisku leyn dhalinyartaas, hubka laiskugu wada dhiibo. Waxa waa xaaraan. Culummadu inay ka hadasho weeyaan, dadka aqoonta leh inay ka hadlaan weeyaan, dadka waxgarad kale ee cuqaal iyo nuuc kastaba inay ka hadlaan, dhalinyartaasi ha isku leynin yidhaahin. Waxa u wada dhexeeya intaas Al-Shabaab baa meesha fadhiya. Al-Shabaab lalama dagaalamayo, bal ka waran, waa tii ugu daray. Al-Shabaabkii baa meesha fadhiya oo daacdaaca oo dhulkii oo dhan muuskii iyo khudradii iyo wixii oo dhan iska wada haysta. Al-Shabaab looma jeedo. Waxaa la doonayaa kursigaa maaragtay Kismaayo yaalla ayuu Xasan Sheekh ku socdaa. Ka kalena dee faraha maaragtay booc kuma sitee, hubkiisii buu isaguna diyaarsado, isaguna waa kaa oo halkaabuu ka wadaa. Dee arrinkaasi Soomaalida caqligale ee wanaagsan ee fiican ee Soomaalinimo ka dhaxaysa dhalinyartooda u naxaysa ayaan u sheegayaan u leeyahay, haddii aad Ilaahay garanaysiin dhalinyartaa meeshaa lagu xasuuqayo kursi dartiid lagu xasuuqayo waa kala gaara ayaan leeyahay halkaas. Taa halkaa kaga kaalay. Waxaa kaloo meesha aan ka arkayay horta Doctor Dubadow, waxaan dir la yidhaha ina Cigaal baa noo keenay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waxaan dir la yidhaha noo keenay.
Irir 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 buu keenay, irir.
Irir Samaali iyo dir iyo waxaan ajabujeeska. Iminka Habar Jeclaabaaba is haysata, Ciisa is haysta, Gadabuursi baa haysta. Maxaa irir nala soo gaadhaya? Eeg, irir kuraasidii wixii 4.5 lagu bixinayay ayaa waxaana nala soo galay. Hawiye iyo annagu ma isku mid baana? Annagaa ka badan 100% soo maaha? Hawiye keligii buu cadkiisa iska qaatay, annagiibaa dir laysku kayidho intaa oo dhan maaragtay Biyamaal baan ahay, kan kalaan ahay, laajabujees baan ahay, wixii oo dhan saa uu ku baabaa ma arkaysa. Marka waxaa la soo saaray intii uu doonayay commissionkii uu doonayay ninkaasi Gurgurtay miskiidka wax la galay ayuu maanta isaguna soo saaray. Dee waa dad dantiisan wado maareeyi iyo waxan baa dee ka shaqaynayay maaragta wixii dirow ahaa iyagay nagu taallaa taasi. Halkaa naga dhaaf. Waxa weeyaan oo haddana aanu imanay waa adigii kuu sheegayay Ceerigaabo. Meesha Ceerigaabo waxay ku socotaa in yar bay nasiib dadka weliba la leeyihiin. Gaalkacyo waxaa dhex galay ahayd Al-Shabaab baa dhex gashay. Marka daantan markay u wareegaana nin bay kasoo dilayeen, daantan kaley soo gelayeen, sidaabaa la iskugu dhammaan jiray Gaalkacyo. Laakiin reer Ceerigaabo maanta balaayadaaba u yeedhanayaan haddii ay ka tanaasuli waayaan, haddii ay walaaltinimadooda iyo dadnimadooda iyo dantooda eegan waayaan, waa la soo dhexgeli doonaa oo nin baa halka kusoo dili doona qof aanay noqon doontaa, haddana qoryaha la isku qaadan doonaa. Markaasi ee Gaalkacyo labadii maaragtay odayaashii maaragtay dhulka ka talinaya ee guddidii maaragtay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ee aad u Garxad ishaan aniga kuu soo tuuray, iyaguna nala suga ay lahaayeen. Waa arrinkaas si deg deg ha loo gaaro. Magaalada Ceerigaabo waa inta lasoo dhex galayaan waxay nabad ku joogaan, inta lasoo dhex galayan weeyaan. Maanta waa iyaga dhexdooda, laakiin maalinta ay Al-Shabaab ay dhex timaado ayuu go-oogu gala, ay kasii badanaysaa dhibaatada, ay kasii ballaaranaysaa oo welibana haldoorkoobaa la leyn doonaa markaas.
Haddii ay maanta dadkaasi isku iman waayaan, ay hore arrinkaa u dhamin waayaan, ba-oogii baa soo socday. Waa inay taa ogaadaan. Nabadgelyada iyo macaanka iyo bashbashka iyo jaadka la cunayo yayna uga darina nabadgelyadooda ha eegtaan oo dantooda ha eegtaan. Wax alla wax ka galay bolitik iyo waxaan riwaayadan iyo waxba kama jiraan. Cidna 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 lacag ma siiso oo maaragtay oo waxan ma tiraahdo. Laakiin waa sidaad sheegnay maalin hore aan sheegnay, ayixii tegey qur-aankirtiisii baa meesha dhex taalla. Karkariyana waa kii nin sheegaya meesha sheegaya, ninkaabaa waxa wadwada lahaa. Dee dadka intaa leega Ceerigaabo ku nool caqligoogu waa inuu shaqeeyo, waa inay wax walba iska eegaan, waa inay soo jeedaan wixii waxun ku samaynaya. Ninka maanta la dilo, nin kaloo waxba aan geysan baa loo dili doonaa. Dhibaatada iyagoonba kusoo noqon doontaa. Waa inay iyagu ay dantooda gartaan, ay waxa oo dhan iska laabaan. Walaa Somaliland bay tixgeliyaan, walaa SSC bay tixgeliyaan. War maxaa inoo dana? Dantooda waa inay gartaan, halkaa iyagu iska dhigaan. Haddii kale balaaya kusoo saxa. Haddii nimcadda rabbiga iyo nabadgelyada Ilaahay dadka siiya haddii lagu xamdiyi waayo, balaayaa ka dambaysa weeyi. Taas halkaa iyaga kaga kaala. Waxaanu imanaynaa Hargeysa, aanu imanaynaa Hargeysa. Nimankii intaa oo sanadoodii maaragtay sida gofanaha ugu naaxay xoolihii ummadda laga gurayay, islaantii tamaadhaha ku iibinaysa dariiqa, cashuurtii laga soo qaaday raggii ku naaxay, maanta waxay qaadan kari laayihiin. Hadda maantaaba la ansixiyey maxkamaddii, soo maanta lagama ansixin? Maxkamaddii maantaaba laga ansixiyey. Way sugi kari laayihiin basa cabaadka ka dhacaya, way sugi kari laayihiin. Waayo waxay doonayaan inay sidii uun iska sii ahaadaan. Marka Somaliland oo la wada leeyahay baa soo socotadaabaa dee dhibaysa oo gubaysa iyaga. Somaliland oo la wada leeyahay ayaa gubaysa oo solaysa oo ku dibadda joogiyo ku gudaha joogada. Arrinkaasi way iska siman yihiin, way iska siman yihiin. Laakiin intii caafimaadka qabtay annagoo ma odhanayna Subeer Awal baa wada xuna. Waxaan meesha ku jira, Faransiisku wuxuu yidhaa brebis galeuses buu yidhaa, maaragtay neefka candhada leh xoolaha waa laga saaraa, brebis galeuses buu yidhaa. Marka dadkii xumaayeed adigu halka soo saartay, mustawaaqiyiisa aad soo saartay.